Haatanna qadar kadib aad ku soo dhawaantaan wararka gaarka ee doorashooyinka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gaarka ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Qodobka koowaad ee wararka gaarka ee doorashooyinka caawa aan kusoo qaadanayno ayaa waxa uu yahay murashaxa liiska UMP gobolka Tojora iyo kooxdiisa doorashada ayaa weli sii wada ololahooga, waxaana ay qabanqaabiyeen shir iyo weliba isku soo bax ay ku qabteen xaafadda Palmeraie iyo Galato ee gobolkaasi Tojora. Murashaxa UMP gobolka Tojora Cumar Xuseen ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey ururada haweenka gobolkaasi, waxaana ugu ballan qaaday in uu wax waliba oo karaankiisa uu qaban doono.
Maggom maggom taamah mushaakil yaninney Yalli idin iyyeki tamaate taamah anninal garaana iyyaanam faxxinta. A taama qilmi faxxa, qilmi barti wayte iskoolul barsi wayniki a taamah gabana Sagallu madudna. Élection gaba kalla hayna saaku a sanat yagziqu waan baaki caagidel yamqinni caagidit kulan fara. 400 tani may caafota illa maatu sugena maateyyo. 24 radwayta gumqati warakat qidnehi kulli tiya siinik isih duudinnanih gide bahtaami sabbata sin kah seecem.
Murashaxa madaxa liiska bannaan ee gobolka Tojora Yaasiin Daawud Calwaan ayaa isaguna geestiisa gaadhay tuulada Sagalu, halkaasi oo ku qabtay isaguna isku soo bax, waxaana uu soo bandhigay bulshada mashruuca, isaga oo sheegay in uu ka qayb gelin doono mashruuciisa bulshada rayidka.
Yaasiin Duud Calwaan, société civile listik, en tête de liste hayyo. Taway rakaakayyoh caagidih radwa waraakitihi 24hi agaagulite kala inkih too listi qiddaana siinil esserra. Tagorri shiqbik addal yan mara, afal yan maraka yoo migintoonuy sin migiyyo qusba may wosa inni kay bullen fara mayyu mayi sarra nee tanfiqu waytaamayi kulli caafatal kah daffeyneh baril kaadu conseil de village kah hayneh qusba mingil sin fan kah baahnemi taturte masruuqaynaamaha tamaateenih bica abenno iyyaanama. 24hi bulqin warkatala diggittaanama.
Murashaxyada liiska UMP ee gobolka Carta ayaa weli ku guda jiray iyaguna ololahooga wacyigelineed. Haddaba waxaa waftigaasi oo warkacaya madaxa liiska UMP gobolka Carta Cilmi Buux ay si dabajoog ah u gaadheen tuulooyinka Cumar Jagac iyo tuulada Geed Qarweyne oo bulshada degani ay si heersare ah u soo dhoweeyeen. Bulshada degan labadaasi tuulood ayaa ballan qaaday in si buuxda ay ugu codayn doonaan liiska UMP gobolka Carta. Isla markaasina bulshada rayidku aad ka hadlaysay. Waftiga.
Ilaahay baa wax gaadho, Ilaahay baa wax qabto. Waxaa la ii soo doortay inaan siddeedda kale aniga iyo aniga sagaalka iyagaas aan doorashada galno, xisbigii UMP madaxweynaha aan ka galno, inaan maaragtay idinkuna aadna dooratiin, inaan dowladda iyo idinkana na xiriirino, inaan horumarkiinna aan samayno.
Degmada Balbala ayaa xalay isku soo bax ku qabatay xaafadda Sheekh Muuse iyo xaafadda Quartier 5 ama xaafadda shanaad ee degmada Balbala. Iyaga oo horkacaya madaxa liiska UMP ee degmada Balbala ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan. Iyada oo uu isku soo baxaasi uu ku dhacay jawi wanaagsan ayaa waxa uu madaxa liiska UMP ee degmada Balbala uu ku qanciyey bulshada inay si buuxda uga codeeyaan liiska UMP ee degmada Balbala.
Waad mahadsantihiin sida aad noogu soo baxdeen. Waxa aan nahay musharaxiinta ka socda UMP. Annagu waxqabad baan iyaan sheegaynaa inaan wax qabanno, horumarka waddanka ka jira inaan la jaan qaadno, inay horumarka Belbela la jaan qaadno. Kolka aadna doorataan, mar aad noo codaysaan, Xeer innigaa ula inaadna daba socotaan ood nala xisaabtataan haddii Ilahay idhaaho. Waxa aan iga sugaynaa waxa weeyaan codkiinna, waxa aan iga sugaynaa waxa weeyaan taageeradiinna, hooyo, wiil iyo gabadh intaba waxaan leenahay odayaalba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kooxda madaxa bannaan ee Nasiib ayaa iyaguna isku soo bax qaybka ololahooga doorashada ku qabanqaabiyey xaafadda Xayaabley ee ka tirsan degmada Belbela. Haweenka iyo carruurta xaafadaasi ayaa si tiro badan uga soo qayb qaatay kulankaasi, islamarkaasina si heer sare ah u soo dhoweeyey. Madaxa liiska Nasiib Maxamed Ciise Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka kala gedisan ee dhalinta iyo taxaafadda guud ahaaneed, waxaana uu ka dalbay inay si buuxda ugu codeeyaan liiska Nasiib.
Weyn waa kaarteega maad aragtay dadka ugu ficil badan, ugu filic badan galaan kaarteega weyn Xayaabley. Waxaan maad aragtay maanta aan Xayaabley u imanay waa inaan dadka reer Xayaabley aan u sheegno in maanta maamul goboleedkii Misbela dhallin yarteena oo 40 ka yar maanta ee u soo qooqday maanta Belbel wax u qabata doonaysa maanta.
Nasiib waxay doonaysaa, walaalayaal, in horta keenna taagta yar iyo keenna waxhaystaba in aan gacmaha isqabsanno, inaan annakoo mid ah oo doonayna mustaqbal iyo horumar inaan dawladdeenna garab joogsanno, dawladdeenna la shaqayno.
Liiska UDG ee degmada Bulaacaws oo warkacayo Warsama Xuseen Muuse ayaa gaadhay xaafadaha magaala madaxda si uu dadweynaha uu ula kulmo, islamarkaasina ugu waacigeliyo codbixiyayaasha in ay si buuxda ugu codeeyaan. Waxaana ay gaadheen xaafadda Cité Stade Ambaleer, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshada degan oo si tiro badan islamarkaasina si diiran usoo dhaweysay, waxaana ay ugu ballan qaadeen in ay difaaci doonaan islamarkaasina ay u howlgali doonaan danahooga.
Aan wax uga qabanno, aan nii hagaajino, ni nidaamino, quruxdii aan soo celinno. Sidaa darteed annaga UDG yaan doonaynaa maalinta ay tahay 24-keega inaad nugu ridiin. Waraaqad cadna waan sidanaa, waraaqadda cad waa annaga.
Koomiin Bulcaw siday u dhantay waxaan ka codsanaynaa inay noo codeeyaan UDG, inay u codeeyaan UDG. Waa xisbi mucaarada, laakiin ka qayb galayo tartanka intaba ka qayb galayo weeyaan. Kolkaa waxaan iga codsanaynaa dadweynaha halkan isugu yimiday, insha Allah haddaad annagana dooratiin, waxaan inii hagaajinaynaa nolol maalmeedkiina, quruxdii waddanka waan soo celinaynaa, maskaradda ayaan hagaajinaynaa. Maalinta Jimcaha ninana ka seexanin, ninana ka fadhinin, 24-keeda weeyaan.
Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Bulacaws Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan ayaa shalay gelinkii dambe ololehaygii afraad ee kula kulmayso bulshada qabatay, waxaana ay gaadhay unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad iyo xaafadda shanaad. Waxaana dadweynaha degan xaafadahaasi ay si heersara usoo dhaweeyeen madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Bulacaws Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan, waxaana ay u soo bandhigtay barnaamijkeeda.
Maalintii horraysay eena loo keenay ee la yidhi haween baa la magacaabayaa oo maanta waa duuraddii haweenka, ilaa maanta laga joogo farxad baan seexan kari weynay annaku. Ismaaciil ha noolaado, heer buuna gaadhsiiyey inta Ilaahay ka sokaysa. Faadumo Cismaan Cawaale waan ag joognaa had iyo jeer, waan soo dhowaynaynaa, noolow baan leenahay.
Waxaan doonaynaa sidaa maanta aad ugu soo baxdeen bisha 24-keedana inaad ficil u muujisaan oo aad soo saartaan markii u horraysay gabadh magaalada Jabuuti maamusha oo xukunta, inamaduna ay la shaqeeyaan.
Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Bulacaws Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan ayaa sidoo kale ololeygii shanaad ku qabatay xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan UNFD, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen ku dhowaad 300 oo qof oo ka mid ah shabakada dadka baahida gaar kale iyo weliba 300 oo odaya dhaqameed oo ka socda degmada Bulacaws. Kolkii ay halkaasi gaadhay ayaa waxaa si heer sara loo soo dhaweeyey iyadoo ay weheliyaan waftigeedu.
Waxaan haynay oon inii hayno oo dhanba hooyaan leenahay. 24-keedana waxaan hayno oo dhan waan soo furaynaa, guntinta waan soo furaynaa, aan hoos ku hayno o dhan waan nii dhiibaynaa. Gabdhaha waxaan ku waali jirnay oon ku damulsan jirnay, waxaan odhan jirnay Ilaahay wuxuu og yahay rag ma ogo, rag wuxuu og yahayna naagama ogo ayaa la odhan jiray. Maanta rag wuxuu ogayn bay haweenku og yihiin.
Annagoo isfahamnay, isku dharagnay inaan halkan aan ku kala tagno, annana farriinta aad nooga sidiin amba aad noo wadiin inta ka hadhsan, ileen dadkii baahida gaar kale oo dhan lama wada yeedhi karaye, inaan annaguna gaadhsiinno maalinta la kala saarayo uun ay oo ahaato ballantaasi.
Murashaxyada UMP ee gobolka Cali Sabiix ayaa weli ku guda jira ololahooga, waxaana ay shalay subaxnimadii ay la kulmeen ururada kala duwan ee haweenka ee Casar Joog iyo Benin Joog. Waxaana haweenkaasi ay cabireen taageerada ay u hayaan liiska UMP gobolka Cali Sabiix ee uu hormoodka ka yahay gudoomiyaha maamul goboleedka ee xilku ka dhammaaday, Cumar Axmed Wacays.
Xisbiga taariikhiga tusmeeye UMP, UMP tusmeeye UMP. Waxaan taageersannahay, waxaan garab taaganahay xisbiga, xisbiga, xisbiga taariikhi.
Inaadna garab gashiin, inaad noogu ducaysiin, ducadiinna ayaa muhiima. Inaad noogu ducaysiin ayaan hooyo horta niga doonay. Kolka dambe aan isxisaabinay. Horta maanta waxaan niga doonaynaa inaadna garab joogsatiin oodna soo saartiin.
Inaan qabanaan doonayno inay nala qabanayaan aan hubnana, waxa u horreeya waa hooyada weeyaan. Iminka waan shaqo galaynaa, shaqadayna u horeysana tababaraad inagu bixiseen buu noqon.
Bulshada madaxa tuulada, madaxa liiska UMP ee gobolka Dikhil ayaa shalay gaadhay tuulada Abcaytu iyo Bandara, kuwaasi oo ah tuulooyin ku yaal koonfurta dalka. Kolkii haddaba ay tuulada Abcaytu ay gaadheen ayaa waxaa wafdiga UMP ee gobolkaasi Dikhil si diiran u soo dhoweeyey bulshada degan tuuladaasi. Kadib markii mahad gaar ah uu wafdigu u celiyey bulshada soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen, ayaa waxa ay ka codsadeen in ay si buuxda ugu codeeyaan liiska UMP ee gobolka Dikhil, islamarkaasina uu hormoodka ka yahay Cabdiraxmaan Yunis Are.
Fiican ee quruxda badan ee sharafteeda noo soo dhoweyseen waa ku mahadsantihin. Siyaasaddu cay maaha, siyaasaddu cambaaro maaha, siyaasaddu qabyaaladna maaha. Marka waxa weeyaan in brograam lasoo ballan dhigo oo soo dhigo oo dadka lala hortago.
Maamul goboleedka ee ka dhacaya waddanka dhammaantiinba ayaan u soconnaa. Hadafkeegu waad ogsoon tihiin. Heer Abcayti maantas kuma keen horrayso, isbeddel badan ayaan arkaynaa, taasina waa alxamdulilah. Annaku waxaan nidhahnaa inaa kuu furayn yuuna kuu rarin. Marka EMP unbaa taqaaniin, qof kale ma taqaaniin. Ballankeenuna waxa weeyaan bisha aan ku jirno jimcaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaaho, EMP inaad dhammaantiinba u codaysiin, ha kana halmaamina 100% sidaa.
Tuulada Abcaytu, liiska UMP ee gobolka Dikhil un ee uu madaxa ka yahay Cabdiraxmaan Yunis Are ayaa gaadhay tuulada Bondara, waxaana kolkii halkaasi gaadheen si deeran u soo dhaweeyey bulshada degan. Kadib markii mahad gaar ah uu wafdigu u celiyey bulshada Bondara soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen, ayaa waxa ay ka codsadeen sidoo kale in ay si buuxda ugu codeeyaan.
Waxaan doonaynaa inaad sidaa awalba noo ag joogsanayseen aad noo ag joogsatiin, aad noo footaysiin oodna soo saartiin 100%.
Marka maanta waxaa la sameeyey, xisbiga uu sameeyey UMP, inay qaadato dad bulshada ku dhex jira, dad bulshada la jooga. Sidaas aawadeed Boondara nasiib weyn bay leedahay. Lasoo xulaya maanta direkteerka iskoolka ayaa ku jira.
Waxa weeyaan waxaan u soconna maanta, hortiina waxaa joogo waa xildhibaanadii loogu u tartamayey intikhaabaadka waddankeenna dhammaantii ka dhici doono jimcaha soo socda oo bisha 24 tahay.
Warqadda akhtarka sida goofiyadda ha halmaamina ayaa warqaddeedu tahay. Tucad maaha, tucas maaho, waa warqadda akhtarka. Maalintaasi warqadda akhtarka ama nin kasta qaadi, isaga Ilaahay uu meel la gal uu noogu soo ridi, EMP noogu ridi. Ballankeennu waa sidaa iyo jimcaha bisha 24-keena, soo maaha?
Liiska UDG ee gobolka Dikhil ee uu madax ka yahay Cabdulqaadir Xuush Xareed ayaa soo booqday xarumaha bulshada ee kala duwan ee ku yaala gobolka Dikhil, waxaana ay gaadheen xarunta horumarinta bulsho, waxaana ay ku ballan qaadeen in ay horumarin doonaan.
Ma qabtaan annaka.
Dhex joognaa waa aqaladii agoomaha loogu taganay joognaa. Ininkaa arkaya biyo la'aan bay sheeganaya dadkaasi. Annagu waxaan ku ballan qaadaynaa haddaa meesha maanta vote-ka ay noo codeeyaan oo vote helno, inaad dadka qasabada loo soo geliyo ay biyo helaan baan annagu ugu rajaynaynaa aan ugu ballan qaadaynaan. Kooraan baa loogu ballan qaaday. Wixii dee raggun baa soo qaata oo iska haysta. Kooraankana waan u doonaynaa baan leenahay dadka. Waa agoomo. Ilaahay baa dee iyakana agoon ka dhigay, laakiin dadka agoomaha annagu waan iska ilaalinaa baan leenahay. Waxay xaq leeyihiinna waan u doonaynaa baan leenahay annagu. Ninka agooma ka nixi waaye, yuu kale u nixi de. Xoolahoogii bay soo qaataan, jeebabkay ku gurtaan. Wixii loo soo dhiibo agoomaha u geynayaan, agoomaha u geynaynaa bay yidhahdiin, waxba uma geeyaanna, way iibiyaan. Dhulkay ku iibiyaanna waan ognahay annagu.
Qodobka u dambeeya wararka gaarka ee doorashooyinka ayaa ah murashaxyada liiska UMP ee gobolka Ubukh ayaa wadaxaajood la yeeshay cuqaalada iyo odaya dhaqameedka gobolkaasi. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta UMP ee gobolka Ubukh ayaa waxa ay mas-uuliyiinta iyo odaya dhaqameedkuba ay cabireen taageerada ay u hayaan liiska UMP ee gobolka Ubukh ee uu madax ka yahay Maxamed Xumed Ismaaciil.
Deeroy bahtaanal kaadu dhiiron siinit cabuwa mara hinnay, hinnamay faraana mari sin kaadu mukut kak tafkune waytan mara kaadu hinnay, toh inkih kah axcemi taaxigen maray, inkih sin yaaxigeeni, ken taaxigeeni, kah xintan gaba siinik yaaxigeeni, kah yanin maru kaadu kak taaxigen maray, too maraha tasaakuna fannannino, siinih kasexnemi, fannannino, farak nenem fanna, farak nenem keeni fanna, elle farak nenennal fanna, tohu taalsaka 24 yamaatuwah yan gumqataha waraakat qidne raddaahay, too saakuna farakka ta'iisaha taysiiseenin kak fannah nan mara.
Daawadayaal, waa naga intaa wararka gaarka ee doorashooyinka ayaan caawa idiin soo diyaarinay. Warkani ku la mid ah inta aanu ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaane Allah.